Muslimku inuu muslim xasuuqa maaha. Muslimku inuu muslim kale uu qabiil uu ku soo hujuumo maaha. Waxaan odhan lahaa arrinka Laasacaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa. Adduunyadu way wada tashataa, adduunyadu way wada hadashaa, adduunyadu miis bay soo wada fadhiisataa. Laakiin in mashaakilka muslimiinta mar walba lagu xalliyo quriga caaradii iyo madaafiic lagu xalliyaa waxay ka mid tahay.
Walaalkaayo kaa gardararan intaad gowracdo inaad tidhaahdo guulaystay, marnaba sax maaha.
Dagaalladaasoo noqnoqonaya waxaynu odhan karnaa waa wax ummaddeennu ay ka horumari kari.
Inamada dagaalka ku jira ee dagaalka macnaa waxa weeyaan moodaya inay faa'iida ku jirto ee nafahooda ku waayaya ee haddana isa sawiraya ee wixii kaste meeshaa ka socda soo sawiraya.
Mar laba shacbiga ayaan loo qaadin kaari iyo madfac ayaan loo qaadin, iyadoo gacan shisheeye ay soo gasho maahe.
Kacbadaa dhan ee karaamada iyo sharafta Alla uu geliyey waxaa ka xurmo weyn qofka mu'minka iyo dhiiggiisa.
Colaadaha ka taagan meelo ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa noqday qaar aan weli laga gaadhin xal waara oo lagu dhammaystirayo colaadahan soo noqnoqday. Dowladda Somaliland, culimaa udiinka, waxgaradka, madax dhaqameedka ayaa iyagu geliya dadaal badan oo arrintaasi lagu xalinayo, islamarkaana iyagu soo saara baaqiyo nabadeed oo ay u jeedinayaan beelaha ay diriirtu dhex marayso.
Walaalayaal, waxaa inagu badan dagaalladaasoo noqnoqonaya ee markay meel colaaddu joogsataba haddana meel kale dab ka qiiqayo. Waxaynu odhan karnaa waa wax ummaddeennu ay ka horumari kari weyday dagaaladaa ku salaysan qabyaaladda, marba qabyaaladda wax soo raacaba. Marka waxaynu leenahay walaalaha halkaa ku dagaalamaya, idina aad baa uga xanuunsanaysaan, annaguna waa idinla damqanaynaa meel waloo la joogaba. Intaana culimadana waa lala hadlayaa, maa ka hadashaan baa mar walba la leeyahy, xataa qolyaha dagaalamaya laftigooda le maa ka hadashaan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, qof walibana ha ogaada adduunkan markuu ka ambabaxo ee uu ka tago inaanu ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunkiisa midna raacayn. Wuxuu aakhiro tegayaa isagoo keliya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa abtirsiima ma jirta buu Ilahay, waxna iswaraysan kari maayaan dadkii halkaa yimi. Qofku markuu halkan ka dhaadhaco waxaa raacayaa waa camalkiisa shar iyo khayrba. Dhiigga muslimkana dee in badanna culimadu way idinkala hadashay, qof kastoo caqlilina wuu ogyahay, waa jariimadaha iyo dembiyada u waaweyn dilka qofka muslimka ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane. Labadaa dembigooda lama dhaafayo, xadiidkaas sheegaya Sufyaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan uu warinayo. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Qofka muslimka diintiisa waasac buu kaga sugan yahi, deganaanshuu iska haystaa haddaanu ku dhicin dhiig muslin daadintii. Qur-aankuna intuu ka hadlay waa ogtihi. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay nala gudbantahay waajib tahay qofka inaynu noloshiisa kula dadaalno sidii u noolaan lahaa, laakiin aan loo dhammaynin sidii adduunka loo dhaafin lahaa. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof dilaa dadkii oo dhan buu wada laayay, qofka qof nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu wada nooleeyey.
Kaa gowracda guulaysta odhanaya doqonnimo ka weyni ma jirto, walow ha kaa gardaraado. Walaalkaayo kaa gardararan intaad gowracdo inaad tidhaahdo guulaystay, marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Muslim oo dhami inuu yaraado mu ahayn, inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas.
Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab, ama mar dhow jab ama mar damba jab. Waa jab. Inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay.
Adduunyadu way wada tashataa, adduunyadu way wada hadashaa, adduunyadu miis bay soo wada fadhiisataa, laakiin in mashaakilka muslimiinta mar walba lagu xalliyo quriga caaradii iyo madaafiic lagu xalliyaa waxay ka mid tahay masaa'ibta waaweyn ee muslimiinta haysata. Muslimiintu waa in isdhegaystaan, muslimiintu waa in ismaqlaan. Aad baan uga xumahay, xanuun badanna xaqiiqatan way igu keentay inaan arkaayo, waayo waxa weeyaan qofka aan mustaqbalka eegini waxa maanta yaalla ma fahmo. Qofka aan akhrisan taariikhdii shalay dhibaatada maanta taalle xal uma helo. Waxaa xanuun badan igu hayo oo igu keenay ilaa saacadda aan la hadlaayo in dad muslimiina oo walaala ah oo wada dhashay oo wada noolaa waxaan arkaa inay ka dhex dhalanayso xumaan 20 sano iyo 30 sano soo socda dhibteeda la arko. Kalsoonidaa lumaysa, wada noolaanshaha lumaya, walaalnimadaa lumaysa. Laakiin haddii la yska aamusnaado, hada laysa huwa alxal.
Dadka muslimiinta ahi gaalnimo ayuu ku sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa in wax laga sheego cirdigiisoo la caayo waa daacadii Ilaahay oo qofkii uu ka baxay buu leeyay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Isdilka isdilaana waa gaalnimo. Marka arrintaasi khatartaasay leedahay. Culummada doorkooda iyo kaalintooda waa inay hadlaan oo ay ka hadlaan oo caddeeyaan inay waxaasi xaaraan yahay, in adduunyo lagu seegayo, in aakhiro lagu seegayo, ubadkii inoo soo kacayay maalin walba iyo ninkii madaxa keenaba in macnaa waxa weeye dagaalada noocan ah natiijada xumada iyo aakhira xumada iyo adduun xumadaba ay ka dhalanayso aynu ku dabargoyno waa caqli xumo.
Nabad wax ka qiimo badan oo dadku noolaan karaa ma jiro. Nabadunbuu dadku ku noolaan karaa. Waddankeena dharaartii lasoo galay 91-kii, inta kale haddaan la eegin, lixda caasimadaha waaweyn siday mid waliba maalintii ahayd waa la garanayaa. Maantana siday mid waliba u nuurayso ee ay halka ay marayso waa la arkayaa. Waxa lagu gaadhay waa maxay? Waa nabadgelyo ayaa lagu gaadhay, nabad baa lagu gaadhay. Haddii nabadii halkaa lagu gaadhay haddana dib ha loo burburiyo la yidhaah, waxay noqonaysaa tacab khasaar buu noqonayaa.
Culimaadudiinka Somaliland ayaa iyagu ah qaar markasta bulshada ku baraarujiya inay xaaraan tahay dhiigga muslimiinta oo la daadiyo. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Cabribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.